Aad aad baad u mahadsantihiin. Aniga magacaygeeda waaba taqaanin, waa Cumar Maxamed oo Cumar Saalax ku magac dheer. Waqtiga MP-gaan ahaa, arrinta hadda stimarka le horta ma jiri jirin dhibkaas. Shanta sana stimar lagama qaylin jirin. Hadda wixii looga qaylin lahaa idinkaa taqaanin, waa ogtihin idinkaba. Waqtiga iyada waxaa jirtay 100 dhalinyaro ah oo driving baratay jirtay oo imtixaanka ku samaysay meeshaanaa jirtay. Soo kuruntay ma adaa ka mid eed, soo ma? Hadda waxaad ma jiraan, hadda waxaad ma jiraan. Haya, haddii 100 dhalinyaro ay waqtigaas darawalnimo barteen oo ay shaqaysanayeen oo gacantooda ku shaqaysanayaan, haddii bursary-ga cid kasta gurigeeda looga geeni jiray, haddana ay yeelin, haddii marka qaladka dhacay waa inaan saxno, soo ma? Qaladka waa inaan saxno, soo ma? Marka Ilaahay ayada barakee, sharaf ayaad leedihiin. Faysal wuxuu yidhi stimarka aniga aleegu fiiriye. Shaqadiisa maaha Faysal, laakiin waxaa iska xanuunsanaya dhibaatada Mandheera ka jirta. Shaqada dad baa iska leh hadda, laakiin wuxuu ku xanuunsanayaa Faysal runtii shaqadaas oo asaga lahayn. Asaga ma ahan wasiir ma arki kara asaga. Faysal shaqadiisa waxaa waa governorga inuu daba istaago ood weydiiyo biyo ma laha meesha la yidhaha township, caafimaad ma laha, inaas weydiiyo. Shaqada beeraha shaqa ma laha, inuu governorga weydiiyo. Shaqadiisa maaha Faysal inuu aado u taga wasiir energy u taga maahan. Laakiin maadaama dhibaatadii meeshan ka jirtay mid rasmi tahay oo aad u xanuunsanaya, hadda wuxuu commitment samaynaya inuu dabagalaya, soo maha? Waxaas waa ninkii waxaa la yidhahday, Soomaalida waxay tiri, ninkii reerkiisa kaa soora nin rag iska dheh, reer kale ninka kaa soorana rag ka dheeri dheh, soo ma? Marka ninkii shaqada asaga aan leen doonaya waa rag ka dheeri, soo ma? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dowladdan UDM waad arkayseen horta nimanka hadday nin baa ka dhawaajiya MCAs shaqadooda. MCA shaqadooda waa oversight, legislation iyo representation. Aniga speakerga ka ahay meesha. Nimankaa niman ka shaqo badan soomaana maan arkin. 2013, 2017 waxaan ahaa deputy governor ayaan ahaa, 2017, 22 MP aan ahaa. Waan ogsoona markaa nimankan khibradooda iyo dadaalkooda waan ogahay. Dhaqaale ma haystaan, CDF ma hayaan nimanka la yidhahda MCAs, lacag oo dhismo ma hayaan, laakiin wada shaqaynaya ayaga iyo ayaa ka dhexaysa ayaga iyo governorga. Aad baa ula shaqaynayaan inay mar kasta governorga u tagaan. Hadda MCA-ga Neeboy camal nin dadaal badan runtii, inuu mar kastaba governor uu la joogo ayuu leeyahay, "Governor, Neeboy dhibkaana qabtaa, magaaladan magaalo waaye." Waxyaalaha yacni bulshada dhibaya waxaa laga ogaan karaa meenaha babaxsan.